Muuqaalkan cajiibka ila daawada, gaarigan bal halaagga ku dhacay eega. Halistan uu bareeray darawalkan fiiriya. Wuu ka baaqsan karay halistan, hase yeeshee aqligiisa wuxuu siiyey inuu ka baxsan karo biyahaas xoogga badan ee sida xawliga u socdeed arkaysaan. Waxaa kaaga sii daran inta dad halkaas saaran ma wada garan waayeen aqligooda in gaarigaas dhibaatada ka dhalan karta ay maxay ahayd, bal uun xitaa ka tala bixiyaan intayna go'aankan qaldan qaadan. Hadda waa kaa biyihiyaa la tegey, darawalku waa isdhiibay, daaqadii uu furtay si uu isaga naftiisa uga badbaadiyo. Gaarigiina biyihii si xawli waa ku dhacay dalakh, ayagana waa kaa. Bal arag dhibaatada iyo musiibada uu darawalkaas ama dadkaasi ay naftooda u horseedeen. Way ka baaqsan kareen gaarigaas inta uusan meeshaa gelin. Waxaa la samayn karay maxay ahayd in safarkaa dib loo dhigo, biyaha intay ka joogsanayaan la sugo. Musiibooyinka qaarkood waxaa fiican inta aan loo bareerin ka hor in dadku ay ka fiirsadaan. Bal waa kaa hadda waxaa la baadigoobayaa bal in dadka xataa lasoo badbaadiyo. Biyuhuna hadde si aan caadi ahayn ayay u socdaan. Awoodda Ilaahay iyo qudraddiisa baleega. Caqli iyo maskax ka badbaadisa dadkaasna waa la waayey. Waxayna tan ku tusinaysaa darawallada iyo go'aanada khaldan ay qaataan mararka qaar, ayagoo aan ka fiirsanin musiiba inay ka imaan karto go'aanka degdega loo qaatay. Dadka qaarkood xitaa waxaa loo jeedaa in maxay ahayd ay dabaalanayaan, waaba garanayaan. Kuwa qaarna hadda dabaashiyaa ku adag. Dadka qaar waa kuwa ma caawin karaan, dhinacyada ka taagan, waxay bal eegayaan xaaladda siday tahay iyo siday noqon doonto. Haddaba tan waxaan ka baran karnaa go'aanada sida qaldan loo qaato iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Haddaba darawallada waxaa muhiim ah in dadka ay mas'uulka ka yihiin aysan naftooda halaag u horseedin, iyagana sidoo kale aysan naftooda ku dhibaataynin biyahan oo kale iyo xaaladdan oo kale marka lagu jirana ay muhiim tahay in go'aan saxan la qaato. Haddaba walaal, muuqaalkan hadduu soo gaaro sii share garee, walaalahana gaarsii, followna soo dheh page-keenna Mustafa Meelaye. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.